In aad nolol negative ku noolaatid ilaa ay noloshaadu ay noqoto inaad rabtid inaad isdishid ay ku gaarsiiso, iyo inaad nolol positive ku noolaatid oo noqotid bini aadan adduuniya aakhira waxqabad leh. Su-aalaha xalay lay weydiiyey gabar yar oo familkeeda garab istaagtay oo wadan wanaagsan keentay, ay sharciyo yeesheen, ay maalin kasta ay dhahayn maxaa u guursan weyse, waqtiga waa kaa dhumay iyo waxba ma dhalaysid, iyo walaalaha kaa yaryar way guursadeen, adna meeshaana joogtaa. Gabadhaas marka videogan waan ka ballan qaadinaa u sameeyey jawaabtooda xala ay siiya iyadoo intaasoo boqol fiirsanayso. Videogan waxaan rabaa inay meel dhigato, uu u noqdo maaragtay isbedel, say u fahanto markuu bini aadanka ay negative tahay iyo negativityga waxay keeni karto iyo positiveka nolosha uu keeni karo. Insha Allah waxaan rajeynaa ayada iyo qeyrkeedaba inay ka faa'iidaan. Kow hotara aan tilmaamta idin siiyo negative energyga iyo positiveka say u kala egyihiin. Geed qallalan oon miro lahayn oo qoryo ah laakiin nool, sida wadamada qabowaha ka dhaco kale, geedku waa wada dhimanaa, guduhu bisuu ka nool yahay. Kaas waa negative energygu uu egyahay. Geedka miraha lehee la cunaayo, marna la harsanaayo oo maaragta dhalaayo, geedkaasna waa positive energyga. Marka saas u kala arag intaana sharaxaadoo dhanba la gaarin. Negativeka waxaa ka mid a inuu bini aadamku murugo daa'ima ku dhex jiro, murugo, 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 maanta dhan wuxuu ku murugooda keliya uu soo xasuusanaa oo ku dhacay ama saan ah. Murugada daa'imka ah qalbigii maskaxdii wax u geysiisataa. Sidoo kale complainka, waa leeyiri, waa laygu sameeyey, anaa qabtay, layma caawinin, layma yeelinin. Badanaa waxaa isku daydaa in haddaa wax qabad leedahay, haddaa ehelkaada wax u taraysa, ma naftaada iyo keyrkaaga, liwajhi illah kow u samee. Bani aadanka rabbigiisuuna u mahad celin, ma aduu kuu mahad celinaa? Marka murugada iyo complainka iska dhaaf. Nacaybkana waa qeybaha ugu daran oo negativeka keeno. Weligaa bini aadan point aadan nacaybkiisa kugu bato, kugu bato, kugu badato, isbedelkaas adigaa la kulmaayo, asiga lama kulmaayo. Laga yaaba inaa necbaatid waxyaaba yaryaru kugu sameeyey, laakiin inaad nacaybkiisa la nooshaha aday caafimaad darrada ku haysaa. Sifooyinkaas waa sifooyinka negativeka ah, iska ilaali. Shalaytada waa waxyaabaha ugu xun. Maaragtay, wax markay kugu dhacaan, ama Ilaahay subxaana watacaala bedelkeeda weydiiso ama cafi. Shalayto waxay kuu taraysa male. Waxaadan ahayn inaad iska dhigto fake, nolol fake ku nooshahay, waxna dadkiyaa tusinaysaa, waxna runaa u tahay. Waxyaabaha negativeka keeno bini aadanka uu la murugoodo oo negativityga ka mid tahay. Wax alle iyo waxaa taa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Bini aadankuna xaalkiisa waa kii isbabedelaa. Marka iska ilaali inaad fake tahay, iska ilaali maxay ahayd isheeg nacaybka, xanaaqa badan. Sidoo kale wax yar iyo wax weynba inaad ku xanaaqsan tahay. Xanaaqa daa'imka cudurrada uu keenaya iska dhaafe. Adigu wuxuu kaa dhigaya shakhsiyad aadan ahayn uu kaa dhigaya. Waxyaabaha qaarkood in layska dhaafo, layska ilowla, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ka noolahay, lixdeedii lixaadna waa kaamil. Sifooyinka ugu xunxun oo negativity keenay kamid tahay, iska baar hadday kugu jiraan, farxad kuma taalo. Cabsida, bakhiilnimada, selfishnimada waa waxyaabaha ugu waaweyn oo biniaadanka negative ka noqdo. Ma xoolahaagoo dhan ha dhiibin, laakiin sadaqadu biniaadanka iyo wax dhiibka hana ka daba hadlin. Waxaa samaysay ha ka daba hadlin. Ogow markaa wax dhiibaysa waxaa u dhiibtay. Bakhiilnimada waa cudurrada ugu waaweyn oo biniaadanka looga tago, Ilaahayna lama kulmiyo Rabbiga Raxmaanka. Cabsida sidoo kale, maanta dhan biniaadam wuxuu leesaana igu dhacee, kana igu dhacee, kaasa igu dhacee, ama shalay igu dhacday. Cabsi waa cudur. Haddaa isku aragtid daa'iman face garee ama ka hadal ama iska daawee. Negativeyada ugu weyn oo cabsida keena, bini aadanka heer wuxuu gaaraa uuna labo tilaabo qaadi karin, oo haddaan saan sameeyo in waxaas laygu sameeyaa laga yaabaa, in wax layga dhacaa laga yaabaa. Marka adduunyo saliim ah ma jirto, bini aadanka waa la imtixaana, laakiin stronger inaad kasoo baxdid waay. Tan ugu daran waa waxyaabahaasoo dhan inay iskugu kaa tagaan, ay kaa dhigaan bini aadan bini aadanka wax gaarsiiyo violent ah ama naftiisa wax gaarsiiyo. Aarsashaa is leedahay, aarsasho wixii lagu geysto wax ka weynaa sameynaysaa, dambi ka weynaa gelaysaa. Marka ama naftaada waxaa rabtaa ciriirigaasoo dhan, waxaa leedahay aniga inaa isdilaaba rabaaba. Marka waxyaabahaas markay isku tagtagaan, negativitygaas isku bataan, ay isku badato, isku badato, isku badato, bani aadamku rajo la-aan uu noqona. Waa gabadha yartaa tan oo ku dhacdoo kale. Marka emotionkaas haddaa isku aragtid, head on iska daaweeye ama ka hadal ama qof cilmile ka hadal ama adiga Ilaahay subxaana watacaala u laabo ee farxadaha raadso. Insha Allah hadda waxaan ka hadlaynaa positive energyga iyo bini aadanka nololka qurux uu ku geli karo insha Allah. Farxadaha waxaa ka mid ah inuu bini aadanku uu hal abuur leeyahay. Wax alle iyo waxaa adigu jeceshahay inaad samaysid raadi, oo maaragta haddaa maantay aad samaysid ama aad baratid ama aad ku dhaqaaqid, ku farxad gelinayo, positive ha ku noqoni, insaan wax soo sameeyo tacmiir lahaa oo arkaysaa. Sidoo kale in aad runlow tahay, runta xataa haddii ay qofka kaasoo horjeedo uuna ka helaynin, runta aday meel kaa soo saaraysaa. Daa'iman waxaa isku daydaa inaa xaqa sheegtid, xataa haddaa qaldantaa, waa qaldama, raaliga noqo. Runtu farxad gooni ah ay leedahay.
Noqo bini aadan asiga istaxfiid isku samayn karo. Waa qaban kartaa, waa yeeli kartaa, maanta waa maalin qurux, nolol quruxaa gelaysaa, wax kaa halaabaya ma jiro. Daa'iman nafta waxaa maqalsiisaa wax waxqabad leh, wax mataqaanaa ii sheeg adiga wax kuu taraaya. Way igu dhacayaan, waa cabsanaa, way tahay, waxba murugaha isgelina. Adduunyadu wax aafilatid ay ku siinaysaa. In aad leedahay, maxay ahayd, kalsooni. Kalsoonida dhan laguu sheegaya waa waxqabad. Markaa camalka samaysid, kalsooni aa kugu dhalanaysa. Alla, waxaan ma qaban karin waa qabtay, waxaan ma samayn karin waa sameeyey. Waxaa arkaysaa kaala arag adoo noqotay. Sidoo kale cafiska ballanqaadyo waaweyn oo Ilaahay leeyahay oo xataa adduunyada ajirkeeda lama sheegin. Ilahay wuxuu dhaha gacanteydan kugu siinaa. Qofka bini aadamka wax kuu geeyay iska cafi ee gacan Ilaahay gasho, adduunyadana way kuu toosay, aakhirana Ilaahay hortiisa uu kugu siinaya waxaa u baahneed. Aad iyo aaday u fiican tahay. Nolol peaceful ahna ku noolow, oodan naftaadana wax gaarsiinayn, qofna wax gaarsiinayn. Farxaddiisa qof abuuran karana noqo. Farxadaada abuuriskeeda waa very very important. Farxaddu ma ahan bini aadan inaad ka sugtid. Meel yaraan rabaa farxadda inaan kaga sharaxo. Farxadda aan meel yar kaa tusiyo. Geed maaragtay, geed laan yar hadday shimbir ay saaran tahay, shimbirtaas ayadaa duushay oo imaatay geedkaas. Hadday dhahda ka war geedkan weligiis waa inuu iwado, laantan inay wax kasta isiisa waayo, waa bini aadanka completely farxaddiisa meesha uu ku kor istaagsan yaha siiya. Farxaddaada aday kugu jirtaa. Adaa waqtigaa rabta socon kartid, adaa waqtigaa rabta fariisan kartid, adaa wax qabsan kartid. Qof kale ama qofaa wax u qabatay ama qofaa jeceshahay gacanta ha u gelinin. Ogow, maaragtay, awoodduu qofkaas aa jeceshaha leeyahay aa leedahay. Ma dhici karto marka inaad tidhaahid farxaddeydu hal qofay ku xiran tahay, hadduu isdhaqaajiyo ama wax alle iyo waxaan rabo hadduuna isiinin, way iga jajabtayo, way ii dhammaatayo, meel xunaan ka baxay. Badana farxadda in la waayo qofka farxadda dareemi lahaa aa u sabab ah, sababtoo ah asaa awooddiisii oo dhan iyo jiritaankiisii uu wuxuu gacanta u geliyey ama bini aadan ama arrin uu dhahay arrintaas inaan helo maahan, in kale kuma farxaay. Marka farxaddu waa wax gacantaada ku jiro ee daa'iman waxaa isku daydaa dhaqdhaqaaq. Si kasta u murugaysantaa, dhaqaaqa, wax qaba, dikri samee, wax uun samee, Rabbigaa la tasho. Marka farxaddu waa samayska bini aadanka waaye, ma aha bini aadankaas hadduu ku siimaayo ama wax allay waxaa rabta aa ka weysay inaa ixbaad taam inuu kugu dhaco, adiga dhan murugo ay kugu bilaabanayso. Farxadda annagaa samaysano, annagaana u dhaqaaqno, Ilaahana awooddaasna siiyey, gudahay ku jirtaa maana outside kama aha. Sidoo kale aaminaadda iyo caawinaanta, inaa bini aadanka garab istaagtid aday farxad ku gelinaya. Dadka khayr annaas anfachum linnaas. Qofka waxaa u tartaa fiirina, bedelkuu Rabbigaa ku fiiriya fiiri. Marka qof bini aadana oo caawinaad lahoo garab qof u noqon karana noqo, qof bini aadanka aamini kara. Bini aadanku maaragtay dadkoo dhan ma wada xuma, dadkoo dhan ma wada xuma. Daa'iman waxbaa kaaga soo dhexbaxaya khayra, siduu sharta kaaga soo dhexbaxayso. Marka ka fiirso markaa maaragtay dadka aaminaysid ood wanaag ka filanaysid, adigaa positive energy haysta, xataa hadduu qofku xun yahay saa isku xun. Noqo qof ku dayasho mudan oo inspiration gelinaya dadka kale oo dhahaya se waxaan u gaartay, marku dhahaa saas iyo saas iyo saas samee, waa qaban kartaa, waa yeeli kartaa. Bini aadan kale noloshiisa u noqo garab u noqo, adiga ha kugu daydo, qof ku dayasho mudan noqo. Sidoo kale geesinimada. Geesinimada ma aha geesiyaan ahay oo kana ahay oo awoohay geela reer. Geesinimada waa in aad control noloshaada ku qabsan kartid, aad dhihi kartid waxaan waa awoodaa, bini aadanaa ahay, muslinaa ahay, Rabbiyaa isiinaa. Marka wixii halaabana way ii qorneedoo cashiray ahaayeen. Waxa kale markaa heshidna ha iska waalin, ha iska berberin. Waxaa dhahdaa haadaa min fadli rabbi, ee wax alle waxaa ku qabsan lahayd ku qabso. Positiveka iyo negativeka qofka ah fikrigooda saas uu kala duwan yahay. Fikriyada dambe oo ka hadalnoo dhan waa positiveka, kii horaan ka hadlaynana waa negativeka. Choicekana adaa leh. Qof aana xumaato ku dhacaynin male, qof aana wanaag ku dhacaynin male, ee aragtidaa lagu kala duwan yahay. Noqo qof aragtidiisu ay ka baxsan tahay meesha yar ay wax kula dhaceen ama dadka yar ee agtiisa jooga waxay ku sameeyeen. Aragtidaada adduunkao dhan ha gaarto, wanaagoo dhan kan adduunka yaal fiiri, risqiga Ilaahay aana dhammaanaynin fiiri, ajirkaa rabta inaad shaqaysan kartid fiiri. Marka positiveka iyo negativeka markii gudaha loo fiiriyo sifooyinka ay ku kala duwan yihiin badankooda waa idiin sheegay. I hope inaad ka faa'iidaysatiin. Gabadhaas yarna waxaan dhihi lahaa videogan adaan kuu sameeyey, waxaan rajaynayaa mar alle iyo markaa wax yar dareemtidba inaad videogan u laabatid. Waxaana kuu rajaynayaa nolosha tan ugu qurxan iyo qof kasta oo maanta dhiban oo isleh maxbaa kaa halaysanay, waxbaa si kaa ah, aragtidaada bedel, Ilaahay tala saaro, way kuu hagaagaysaa. Laba ragcana waa free, laba ragca dukee, Ilaahay culayska iga qaaday, Rabbi iyo wanaaji. Ninay u dhamaystiran tahay adduunka ma joogo, qofba meeluu la'yahay, meeshaas uu la'yahay si uga dadaalayo adduunyadana ka tagaa. Khayraan kuu rajaynaa.